والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan noo soo socday muxaadarooyinkii ku saabsanaa Ramadaan. Ramadaan waxyaalaha gudihiisa ku dhacaya ee in la sameeyo sunnaha waxaa ka mid ah Qur-aanka qiradiisi. Maxaa yeelay Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil ee malagii wax waxyoonahay ahaa Qur-aanka inay iskaba dhegaysan jireen oo mudaarase ay ku samayn jireen bisha Ramadaan ayaa soo aroortay. Weliba xataa mudaarasadaasi ay laabantay markii la eego Nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii ugu dambeeyey. Marka Qur-aanku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha yacni qiradiisa la sunaynayo, weliba in la badiyo ee lagu dadaalo bisha Ramadaan. Qur-aanku marka waa shay aada iyo aada u weynan badan oo Ilaahay Qur-aanka laftigiisa gudihiisa ayuu kaga hadlay Qur-aanku waxa uu yahay. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanun min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi asagoo dadka la hadlahaya: yaa ayuha annaasu, dadkaanow, qad jaa'akum waxaa idin yimid burhaanun min rabbikum, xujo oo Rabbigiin xaggiisa ka ahaat. Waa Nebi Maxamed baa burhaankaa lagu fasira. Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiinan, waxaan idiin soo dejinnay buu Ilaahay yidhi nuur cad baan idiin soo dejinnay, iftiin cad. Iftiinkaa cad waxaa looga jeedaa waa Qur-aanka. Qur-aanka shu-uuntiisa waxaa ka mid ah isaga laftigiisu haddana inuu iska hadlahayo, markaa uu iska warramahayo. Hadalkaas marka waxaa lagula hadlay waa dadka oo dhan, ilaa dadka oo dhan Nebi Maxamed waa loo soo diray. Yaa ayuha annaasu innii rasuulullahi ilaykum jamiica. Waa tii aayad lagu yidhi waxaad tidhaahdaa dadkaanow anigu waxaan ahay dhammaantiin kii loo soo diray baan ahay. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulullahi ilaykum jamiica. Hadda Qur-aankana waxa weeye waa loo soo dejiyey, oo waa tii Nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaduu ku lahaa: wa uuxiya ilaya hada alqur'aan liundirakum bihi waman balag. Qur-aankan baan aniga la iisoo waxyooday, waxaa la iigu soo waxyooday inaan adinka idinkugu digo iyo cid alla ciddii Qur-aanku uu gaaro. Ilaahay wuxuu yidhi asagoo Qur-aanka ka warramahaya oo Qur-aanka laftigiisa uu iska hadlahayo: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aankaani waa midka u hanuuninahaya waddada toosnaanta badan, midka u hanuuninahaya wey. Mu'miniinta wuxuu ugu bishaaraynhayaa camalka wanaagsan samaynahaya ana lahum ajran kabiira, abaal weyn inay leeyihiin oo Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Qur-aanka Ilaahay marka uu tilmaamahayey, yacni Qur-aanku sida uu yahay midkii rafiica ee darajadiisu ay sarrayso ee marka aan loo ogolayn inuu taabto qof aan daahir ahayn. Ilaahay wuxuu yidhi: innahu laqur'aanun kariimun fii kitaabin maknuunin laa yamasuhu ila almutahharuun tanziilun min rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanku waa qur-aan wanaagsan weeye, wuxuuna ku sugan yahay kitaab maknuuna ee la dhowray ayuu ku sugan yahay. Laa yamasuhu ila almutahharuun, Qur-aanka ma taabanhayaan ilaa kuwa la dahiray maahan. Tanziilun min rabbi alcaalamiin, Qur-aanku waa mid munazal ah oo Ilaahay makhluuqa Rabbiga u ahaa xaggiisa laga soo dejiya kaa weeye. Marka Qur-aanka kuwa mutahariinta ma wax kale ma taabanhaya. Aayaddan waxaa lagu fasira waxaa ka mid ah qolooyin mufasiriinta ka mida way ku fasiraan in looga jeeda kitaabka maknuunka uu ku sugayaa loo maxfuudka, oo waxaa la leeyahay taaban mahayaana malaa'igta ay tahay. Waxaa kaloo marka lagu fasiraayo aada loo qabaa waxaa looga jeedaaba inay tahay kitaabkan caadiga ah annagu hadda yacni aan haysano, oo markaa la leeyahay kuwa la dahiray maahana wax kale ma taaban hayaan, oo waxaa looga jeeda nafyigaasi uu yahay bimacnaa nahyi. Qaaldhaha mudahariinta maahana cid kale kitaabka ayaanay isku taabanin. Maxaa yeele hadda macnahaas Cabdullaahi ibnu Cumar laftigiisa waatay ka soo aroortay uu yidhi: laa yamasu lqur'aana ilaa daahir, Qur-aanka ma taabanahayo ilaa qof daahira maahan. Ama qof uu ku yidhi: laa tamasa alqur'aana ilaa wa anta daahir, Qur-aanka ha taabanin ilaa adigoo daahira maahan. Sidoo kale kitaabkii nebigu ninkii la oran jiray Camr Ibnu Xazmi uu u qoray waa tii uu ahaa anlaa yamasa alqur'aana ilaa daahir.
Qur-aanka inaanu taabanay ilaa qof daahira maaha. Asxaabta laftigooda qaar aayaddan daliilsaday baa jira macnaha u arkahayay. Mawduuca noocaasa meelo kale aan uga hadalnay asagoo faahfaahsan baa jira. Waxyaalaha marka lasoo qaado oo culummadu ay soo qaadaan waxaa ka mid a kitaabkan in looga jeedo qur-aanka kan laftigiisii warka Ilaahay uu daba dhigay, oo Ilaahay wuxuu yidhi qur-aankaa la sheegahayo oo kitaabkaa maqnuunkaabuu ku sugan yahay la leeyahay oo yaa la taabanin la odhanhayo ilaa qof daahira maahane, tanziilun munazalun min rabbi alcaalamiina, waa midkii lasoo dejiyey ee makhluuqa rabbigii xaggiisa laga soo dejiyey. Marka waxaa leeyahay kan munazalkaahi waa midka aan hayno wey, loo maxfuud asaga lama soo dejin oo dhulka lama keeninin, ee munazalka midka ahi waa midka anagu gacanta aan ku hayno weeye. Waa kan Ilaahay aayaduu ku lahaa qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaqi liyuthabbita aladiina aamanuu. Yacni waxaa soo dejiyey ruuxulqudsi baa soo dejiyey, waa Jibriil weeye, Rabbiga xaggiisa ayuu ka soo dejiyey, waxaana loo soo dejiyey si loo sugo dadka muuminiinta qalbigoodii. Ama aayad kaleba Ilaahay uu lahaa nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Ruuxul amiin waa Jibriil weeye, ruuxii la aaminay oo waxyiga gaarsiintiisa lagu aaminay baa la soo degay, qalbigaaga korkiisa ayuu kula soo degay, litakuuna min almundiriina, wuxuuna usoo degay kuwa digahay inaad ka mid noqoto. Marka aayadda tanziilu min rabbilcaalamiinaasaa marka waxay caddaynaysaaba qur-aankan waxaa looga jeedaa midka kan dhulka kan la keenay inuu yahay ee aan laga hadlayn qur-aan xagga ku qoran loo maxfuud. Ilaahay marka dadka taaliintaaya kitaabkiisa akrinahaya Ilaahay wuu ammaanay, oo Ilaahay aayad wuxuu ku yidhi ina aladiina yatluuna kitaaba Allah wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Ilaahay wuxuu yidhi ina aladiina yatluuna kitaaba Allah, kuwa Ilaahay kitaabkiisa qur-aankiisa akrinahaya, wa aqaamuu asalaa, salaada oogahaya oo salaada toosinhaya oo salaada la imaanahaya shuruudaheeda iyo arkaanteeda iyo mustaxabaadkeeda ayaday u dhamaystiran yihiin, wa anfaquu mima razaqnaahum, wixii aanu siinana wax ka bixinaya, siran wacalaaniyatan, si qarsoon iyo si muuqata labadaba u bixinayo. Marka Ilaahay muxuu ka cabiray mima razaqnaahum, waxaanu ku arsuqnay. Meesha waxaa la muujinaya xoolaha adugu aada haysato, wax adugu xaqiiq ahaan milkiyadiisa aada lahayd maa wax Ilaahay uu ku siiyey weeye. Marka waxaa lagaa rabaa waxaa inaad bixiso. Weliba Ilaahay wuxuu la yimi mintii tabciidiyada ahayd oo qaalaynta faa'iideynaysay, oo Ilaahay wuxuu yidhi wixii ayaga aan ku arsuqna wax ka bixinhaya, lama odhanin kulli bixinhaya, kulli inay bixiyaan lama amrinin, si qarsoon iyo si muuqata labadaba u bixinhaya. Yarjuuna tijaaratan lan tabuura, qolooyinkaasi waxay rajaynayaan buu Ilaahay yidhi ganacsi oo aan halaagsanayn bay rajaynayaan, ganacsi aan baaba-ayn ayay qolooyinkaasi rajo ka qabaan oo quudaraynhayaan. Oo waxaa la muujinayaa dadka yacni falkaa samaynhaya ee Ilaahay qur-aankiisa akrinahaya ee salaada oogahaya ee waxaa Ilaahay uu siiya bixinhaya, dadkaasi inay yihiin dad ganacsi ku jira oo kale ayaa lagu tilmaamaya. Macnaha Ilaahay bay la ganacsanayaan, ganacsigaasina marka uu yahay ganacsi yacni aan khasaare lahayn oo ganacsi yacni faa'iida miilana oo marna yacni aan lagu khasaaray. Ile ganacsigan adduunyada waxaa lagu yaqaanaa kolal badan baa qofku yacni uu ku khasaaraa oo waxa weeye faa'iida uusan ka helinin ee bal ra'sumaalkiisii marka uu waaya. Tani marka ma ahan buu Ilaahay leeyahay. Kuwa noocaani ayagu ganacsiga ay ganacsanhayaan waxa weeye tijaaratan lan tabuura weeye, yacni waa ganacsi marna aan nusqaamayn, marna aan baaba-ayn, marna hoos aan u dhacayn, sicir jab uusan ku dhacayn kaa wey. Marka sira wacalaaniyatantaa lasoo qaadan hadda qofku markuu wax bixinahayo labadaas kayfiyaba waxbuu ku bixiyaa, si qarsoonna qofku inuu ku bixiyo fadiilay leedahay. Calaaniyada laftigeedana hadda marbaa fadli ku sugan yahayo, sida haddii aada rabto yacni ummaddii inay kaaga dayato ilaa meel adigu aada joogto, haddii wax khayra inta la isweydiiyo war dadkii ha loo kaalmeeyo wax la bixiyo la yidhaahdo, meelahaasoo kale calaaniyadu way fiican tahayo inaad wixii marka sheegto adoo Ilaahay daraadiisa uga jeeda si dadka kale marka ay kugu daydaan. Weliba sadaqada la bixinaya markay waajib tahayna ayada yacni waxaa la rabaa in la muujiyo si markaa qofka waxa weeye zakada inuu bixiyo aan doonayn uusan marmarsiyo uhelin oo uusan oran war anigu wixii waa bixiyeyo si qarsoodiyaan u bixiye. Marka calaaniyadu hadda meelahaasay marka lafsigeedu ay ka imaanaysaa.
ama ku fadli badnaanaysaan. Liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlihi inahu gafuurun shakuur. Laakiin guud ahaan markii la eega meelaha laga soo reebo, waxa yacni sii sadaqada midda ugu fadliga badan waa dhanka sirta. Waa tii Ilaahay aayaduu lahaa: in tubdu sadaqaati fa nicmaa hiya wain tukfuuhaa wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum. Ilaahay wuxuu yidhi sadaqaadka haddii aada muujisaan way wanaagsan tahay, muujintaa la muujiya wax xun ma aha, waa khayr la muujiye wey. Wa in tukfuuhaa wa tu'tuuha alfuqaraa, haddii sadaqada aada bixinaysaan aada qarisaan oo dadka saboolka aada siisaan, ayada ayaa idin khayr badan buu Ilaahay leeyahy. Wanukafiru cankum min sayi'aatikum, dembiyadiinana markaa waan idin dhaafaynaa. Qolooyinkaasi marka waxay quudaraynhayaan ganacsi aan baaba-ayn. Maxay u quudaraynhayaan? Liyuwafiyahum ujuurahum, Ilaahay inuu u oofiyo abaalkooda, Ilaahay inuu u oofiyo ajarkooda oo buuxoo kaamila Ilaahay inuu siiyo. Wayaziidahum min fadlihi, Ilaahay ixsaankiisa inuu uga ziyaadiyo, macnaha tadciif ajarkii haddana in loo laalaabo. Innahu gafuurun shakuurun, Ilaahay waa midkii dembi dhaafid badan oo Ilaahay qolooyinkaa yacni kitaabka Ilaahay akrinahaya, daacada la imaanahaya, Ilaahay waa midkii u dhaafid badan wixii dembiyaayoo ka dhaca, ila qofka dembi laga waayi mahayo. Shakuurun, Ilaahay midkii mahadnaq badan weeye, macnaha Ilaahay daacadoodii ayuu Ilaahay ugu shukrinhayaa, ugu mahadnaqahaya. Oo mahadnaqaa Ilaahay waxaa looga jeedaa ammaanida Ilaahay uu ku ammaanahayo, siduu haddaba yacni Ilaahay u ammaan oo kale. Aayaddan salafka qaarkood markii yacni aayaddan ay maqlaan waxay odhan jireen bacdu salaf: haadihi aayatulquraa'i wey. Aayaddan waxa weeye waa aayadda dadka yacni qur-aanka akriya aayadoodii weeye. Marka haddii Ramadaanka hadda la eego, waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaar ah ayuu cinaayo u siin jiray, isagoo Jibriilla markaa uu imaan jiray. Bukhaari iyo Muslim Ibnu Cabaas waxay ka wariyeen radia allahu canhuma, qaala Ibnu Cabaas inuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalama ajwada annaasi bilkhayr, nebigu wuxuu ahaa dadka midka khayrka ugu deeqda badan buu ahaa. Wa kaana ajwadu maa yakunu fi Ramadaana, nebiga yacni ahaantiisa midka ugu deeqda badanina bisha Ramadaan gudaheeda kaas ayay ahayd. Xiina yalqaahu Jibriilu, marka Jibriil yacni nebiga uu la kulmahayo kaas ayuu ahaa, xilligaasaa nebigu ugu deeq badnaa. Ilaa khayrka in lagu dadaalo, qof wanaagsan haddii aada la kulanto waa fadiilo gaaray leedahay. Wa kaana Jibriilu calayhi salaam yalqaahu kula laylatin fii Ramadaana xataa yansarika. Jibriil wuxuu ahaa nebiga inuu la kulmahayo habeen kasta oo bisha Ramadaan yacni ka mid ah ee gudaheeda ku suganba waa uu la kulmahayo xataa yansalikha, ilaa uu ka siimo Ramadaan, macnaha ilaa uu ka dhammaado. Yacridu calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalama alqur'aana, Jibriil nebigu qur'aanka ayuu u bandhigahayay. Riwaayada marka waxay sheegaysaa nebigu inuu u bandhigahayay, Jibriilla asna markiisuu akrinahayo nebiga u bandhigahayay, oo riwaayaadku labada dhinacba way kusoo arooreen. Wa fii riwaayati, riwaaya waxaa ku sugnaa fa yudaarisuhu lqur'aana, markaa nebigu yacni waxa weeye qur-aankii ayuu marka la akrinahayay ama Jibriil baaba nebiga la akrinahayay. Waxaa marka Bukhaari haddana uu Faadimo ka wariyey nebiga gabadhiisii inay tidhi, waa nebiga yacni xilli iyo nebiga geeridiisu ay soo dhawaata, waxay tidhi: asara ilaya annabiyu sala allahu calayhi wasalama ana Jibriila kaana yucaridunii bilqur'aani kula sana wa inahu caaradanii alcaama maratayni walaa uraahu ilaa xadara ajali. Waxay tihi nebigu wuxuu igu siraystay bay tiri oo uu yidhi Jibriil, marka iyadoo Caaisha iyo dad baa la joogay, marka nebigu waxa weeye intuu marna ku siraysto, marna ay faraxday, marna yacni ay naxday, markaani markay naxday bay ahayd. Marka nebigu haweenkiisa ay la joogaan bay markaa iyadii u timid. Nebigu marka wuxuu igu siraystay bay tiri, markuu geeriyooday kabacdi bay ka hadlaysay, waa arrinta ay la naxday weeye. Jibriil qur-aanka sanad walba wuu iisoo bandhigahayay, ilaa bisha Ramadaan buu usoo bandhigahayay. Wa inahu caaradanii alcaama maratayni, sanadkan Ramadaankii hadda tegay laba jeer buu iisoo bandhigay, oo laba jeer ayuu markaa yacni waxa weeye dushayda ku akriyo, anigu aan ka dhegaysanayay, nebiguna markiisuu akrinayay. Walaa uraahu ilaa xadara ajali, una malayn mahayo xaalku inuu yahay ilaa aniga madashaydii iyo cimrigaygii inuu yacni yimid maan waktigaygi inuu dhammaaday. Oo macnaha waxa weye inqidaau ajali wey, madashayda yacni go-idaydii ama cimrigayga dhammaanshihiisii inuu yimid maahan, wax kale anugu arrinta u arki mahayo. Bukhaari wuxuu Abu Hurayre ka wariyay haddana qaala Abu Hurayre inuu yidhi: kaana yacridu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama alqur'aana kula caamin maratan. Jibriil wuxuu ahaa Nebiga qur-aanka inuu sanad walba mar inuu u bandhigahayo. Facarada calayhi maratayni fi lcaami aladii qubida fiih, sanadkii nebiga yacni lagu qibdooduu geeriyooday laba jeer ayaa Jibriil uu u bandhigay muxuu ahaa qur-aanka. Marka axaadiistaas waxaa ka muuqanaya yacni qur-aanka akrintiisa iyo cinaayo la siiya gaar ah bisha yacni Ramadaan. Waxaa kaloo haddana ka muuqanaysa kayfkan kaloo siyaabaha qur-aanka loo akriya ka mid ah oo mudaarasadaana marka way ka muuqanaysaa. Waa marka sidaa daraaddeed qur-aanka yacni in la akriya bishatan Ramadaan la yidhaahdo fadli badan ayay leedahay. Qur-aanka marka mudaarasadiisuna waa waxa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu jideeyey qur-aanka in la isla akriyo, ama laba qofba ha noqoto sida labadoodan oo kale ama ka badanba ha noqotee. Imaamu Nawawi masaladaas oo mudaarasada ah markii uu ka hadlahayo kitaabkiisa Tibyaan la yidhaahdo oo qur-aanka iyo shu-uuntiisa waxyaalaha uu kaga hadlahayo iyo aadaabtiisa iyo ayuu marka la akrinahayo qofka qaariga aadaabta iyo waxyaala fara badanoo noocaasa uu kaga hadlahayo oo markaa uu bixiyey Altibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Kitaabkiisa shiikhu wuxuu ku leeyahay: iclam ana qiraa'ata aljamaacati, waxaad ogaataa buu leeyahay, yacni jamaacada akrintoodii dad badan inay akriyaan jamaaca waa ka intay rabaan hala ekaadeen, mujtamiciina kuwii kulansan iyagoo ah, mustaxabatun midii la sunaynaya inay tahay ogow, bidalaa'ili daahirati, daliilada yacni muuqanaya, waxyaalaha adilada ee muuqanaya, iyo wa afcaali salafi waalkhalafi, culummadii yacni horreysay iyo kuwii dambeeyey falalkoodii, almutadaahirati ee isku kaalmaynaysa. Waxyaalahan marka adiladaa soo qaada. Faqad saxa can inabiyi sala allahu alayhi wasalama, nebiga xaggiisa waxaa ka ansaxay buu yidhi, min riwaayati Abi Hurayra radia allahu canhu, riwaayada Abi Hurayra dhankeeda haddii la eego, iyo wa Abi Saciid Alkhudri, saxaabiga Abi Saciid Alkhudri, labadaas saxaabiba, annahu qaala, nebigu inuu yidhi: maa min qawmin yadkuruuna Allaha ilaa xafat bihim almalaa'ika wagashiyathum alraxma wanazalat calayhim asakiina wadakarahum allahu fi man cinda. Nebigu inuu yidhi: qolo ma jidhuu yidhi Ilaahay xusaysa ilaa ay jiraanba ilaa markaa Ilaahay dikrigiisa ay ku jiraan oo si jamaaca Ilaahay oo xusahayaan, xafat bihim almalaa'ika, malaa'igtiibaa koobayso, malaa'igtiibaa isku wareejinaysa ilaa sabada ay ka gaaraan. Xilqooyin bay samaynhayaan oo qoloba qolada kale korkooday ku wareegahaya. Waqashiyathum alraxmatu, naxariistii Ilaahay baa daboolaysa. Wa nazalat calayhim asakiina, xasil baa kusoo degahayo, dumaaniina qalbiya ayaa kusoo degaysa. Yacni sakiina gaalo haddee waxyaala wax sakiina la yidhaahdo waa iyada laftigeeda qur-aanka marka yacni la akrinahayo soo degaana way jiraan. Wadakarahum allahu fi man cinda, Ilaahay baa xusahaya, fii man cindahu, duulka agtiisa ahaaday ayuu Ilaahay ku sheegaya. Macnaha cindiyada waxaa looga jeedaa waa cindiyatu makaana weeye, waa qolooyinka Ilaahay u dhow haddii la eego xagga derajada, waa malaa'igta weeye, kuwa Ilaahay aayadu ku lahaa: ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabixuunahu walahu yasjuduun. Kuwa Ilaahay agtiisa ahaaday cibaadadiisa iskalama weyna, Ilaahay bay nasdahaan, yani waxa weeye yusabixuunahu bixamd. Marka ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabixuunahu walahu yasjuduun, Ilaahay bay nasdahayaan, Ilaahay bayna u sujuudahayaan. Cindiyada macnaheedu waa sidaa ee Ilaahay waxa weeye in makaan lagu sifaynayo meel uu fadhiyo oo markaa malaa'igtu marka ay la joogaan, macnuhu marka sidaa ma aha. Kuwaas marka yacni sidaa ah ayuu Ilaahay qolooyinkan oo dikrigan Ilaahay sida jamaacada kula imaanahaya agtooduu ku sheegaya, malaa'igta agtoodii ayuu kusoo qaadahaya oo Ilaahay uu ku ammaanhaya. Waa xadiidkaas marka shiiku wuxuu yidhi: qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiixun, xadiidkaasi waa xadiid wanaagsan oo saxiixa, sidaasuu Tirmidi ku sheega. Waag macnaha waxa weeye xasanun fi dariiqin, saxiixun fi dariiqin. Waag ama ha noqoto taradud markaa inuu ku jira labada darajo midka uu yahay, laakin waa xadiidkaasi waa xadiid thaabit ah. Marka wuxuu usoo qaadanayaa bacdamaa nebigu uu sheegay yacni qolooyin Ilaahay xusahaya. Hadda qur-aanku Ilaahay dikrigiisa mausan ka mid ahayn, waxa weeye dikriga Ilaahay midka ugu weynanka badan qur-aanku weye. Meesha waxaa la fahmaya qur-aanka laftigiisa si jameeca in loola imaan karo. Waaka markaasuu shiiku marka wuxuu noogu xujiyey xadiis qur-aankii laftigiisa si jamaaca in loo akriyo oo markaa la isla akriya tusinaya. Kaasuu marka hore noo soo hormariyo dikrigaa caamkaa tusinaya, kaasuu marka xus Ilaahay oo guud buu ka hadlaya, laakiin qur-aanku waa qayb ka mida, bal asaga ayaa ugu fadli badan. Waayahay. Waan Abi Hurayra, wuxuu yidhi Abu Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, isagoo nabiga xaggiisa ka wariyey, qaala nabigu inuu yidhi: majtamaca qawmun, Qolo ma kulmaan fii beytin guri dhexdiisa kuma kulmaan min buyuuti illaahi, ilaahay guryihiisa ka mid a, yatluuna kitaab allahi, ayagoo ilaahay qur-aankiisa akrinahaya, oo wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdoodana isla akrinahaya. Waa macnaha isla akrinta iyo subcinta la yidhaahdo. Ilaa nazalat calayhim asakiina, qoladaa dushooda waxaa kusoo degahaya xas, wakashiyathum araxmatu, naxariis baa daboolaysa, waxafathum lmalaa'ikatu, malaa'igtii baa isku wareejinaysa, wadakarahum allahu fii man cindahu, ilaahay baa ku agxusahaya duulka agtiisa ahaaday. Sheikhu marka wuxuu yihi rawaahu Muslim, xadiidkaa Muslim baa wariyey, wa Abu Daawuudu biisnaadin saxiixin calaa shardi lbukhaariyi wa Muslim. Abu Daawuudna waa uu wariyeyo sanad saxiixa ayuu ku wariyey, sanadkaasoo ahaaday Bukhaari iyo Muslim shardigoodii, macnaha shuruudahoodii. Oo waxa weye taas macnaha waxaa looga jeedaa sanadka Abu Daawuud uu ku wariyey wuxuu ahaa, wuxuu Abu Daawuud ka wariyey rag Bukhaari iyo Muslim ay axaadiid ka wariyeen, oo ragga Bukhaari iyo Muslim axaadiidta ay ka wariyaan ayuu asagu xadiidkan ka wariyay. Inkastoo hadda xadiidkan asaga yani Bukhaari aanu warinin, laakiin rijaashiisii laftigeedii ayaa Abu Daawuud uu ka wariyey, rijaasha Muslimna waa uu ka wariyey, laakiin waxaa wariyey Muslim laftigiisa ayaa wariyay sidaan soo sheegay. Xadiidkaani marka toos buuba qur-aankiiyo waxa weye la isla akrinahaya ayuu sheegay. Waaya midda kale haddana isla akrinta waxaa haddana sheikhu marka uu soo qaaday. Uma qaala Imaamu Nawawi wuxuu yidhi warawa Daarimiyu biisnaadihi, Daarimi muxadidka la yidhaahdaa wuxuu sanadkiisa ku wariyey can Ibni Cabaasin, wuxuu ka wariyey radia allahu canhuma Cabdullahi ibnu Cabaas qaala inuu yidhi man istamaca ilaa aayatin min kitaab illahi tacaala kaanat lahu nuuran, qofkii yacni dhegaysta aayad ilaahay qur-aankiisa ka mid a iyadoo la akrinahayo, kaanat lahu nuuran, iftiin bay marka u noqonaysa. Marka tan macnaha wuxuu usoo qaadanaya dadku markay isla akrinahayaan inta badan hadda waxaa imaanaysa inay isdhegaysanayaan oo kan markuu akrinahayo ka kale marka qiradiisi buu dhegaysanaya. Marka faa'idaas laftigeeda mudaarasadii ku sugan waa iyagoo hadda isku mar inay wada akriyaan laftigeedana la ogol yahay, waa ka hadda laftigeeda waa kaa soo wada ama gadaal dambaba ka caddayn doona. Wa rawaa Ibnu Abi Daawuud, Ibnu Abi Daawuud wuxuu wariyey muxadidkaasi ana Abadardaaya, Abadarda radia allahu canhu, Allah ka raadi noqdee, kaana inuu ahaa yadrusu lqur'aana, qur-aanka inuu akrinahayo maca nafarin, jamaaca micigoodii buu saxaabigaasi akrinahaya, yaqra'uuna jamiican, ee marka ay akrinahaya iyagoo dhan waa ka ay wada akrinaya qur-aanka. Waayahay, marka shiiku arrintaa markiu kasii hadlahayo wuxuu yidhi wa ruwiya fadlu diraasati mujtamiciina, aqrinta qur-aanka la aqriyo ayagoo dadku ay kulansan yihiin fadligeedii waa la wariyey can jamaacatin, jamaaca ayaa laga wariyey min afaadili salafi waalkhalafi, culummadii horreysay iyo kuwii dambeeyey kuwooda fadliga leh ka mid a, wa qudaati lmutaqadimiina, culummadii horreeyey kuwooda qaaliyaasha ka mid a. Ila waaga hore culummada kuwa hore, raggii hore weliba rag badan oo wanaagsan oo culummadii waaweynaa qudaad bay noqon jireen, maadaama hadda waxa weye dawladahaas jiray dastuur kaloo aan qur-aanka ahayn aysan lahayn, hadday rabaan ama yani toos ha ugu dhaqmi ama yani marar badanba haba ka lexlexdeene, laakiin waxaa miiska u saarnaa wuxuu ahaa yani kitaabka Ilaahay buu ahaa. Wa can Xasaan ibni Cadiyata walawsaaciyi, shiikhu wuxuu yidhi Xasaan ibnu Cadiye iyo Awsaaci waxaa laga wariyay laba nin oo marka waaweyn oo taabiciinta kamida ayay ahaayeen, ragga waxayba kamid yihiin yacni kutubta sitada ah sanadkooda ku jiro axaadiista laga wariyo. Annahumaa qaalaa, waxaa nimanka xaggooda yacni ka ahaadee laga wariyay inay yidhaahdeen awalu man axdatha diraasata fi masjidi Dimashqa Hishaam ibnu Ismaaciil fii khidmatihi calaa Cabdilmalik. Waxay yidhaahdeen masjidka magaalada Dimashq ku yaala, yacni qur-aanka in la isla akriyo masaajidkaa qof kusoo darisiiya oo weliba waxa weeye sunnada ilaa adilay leedahay ka jideeya, waxa ugu horreeyey nin la yidhaahdo Hishaam ismu Ismaaciil, Hishaam ibnu Ismaaciil culummadu ka mid ahaa. Markii yacni uu usoo galay Cabdilmalik ibnu Marwan ninka la ohan jiray oo mar muslimiinta madaxa u ahaa, markuu meesha ugu yimid, marka waxaa la leeyahay ninkan hadda wuxuu egyahay nin magaalada Madiina la yidhaahdo madax ka ahaa, ee weliba Cabdilmeligan yani waxa weye sodogiisii ahaayo gabadhiisa qabay oo gabadh yani uu dhalayba Cabdilmalik uu qabay. Ninkaasaa marka yani wuxuu leeyahay wax diraase yani ka sameeya qur-aanka la isla akriya soo darisiiye mashaahidka Dimishq isaga ugu horreeyey. Waayahay, marka waxaa meeshaa garanaysaa inay tahay sunno hore horeysay oo salafka laftigiisu ay ku dhaqmi jireen, waa adiladuna yani ay ku timid. Sheikhu marka arrin dadka qaarkii marka ay wariyeen buu ka jawaabaya oo ka hadlahaya oo marka uu radinaya arrintaasi. Marka iyadu ma aha yani isla akrintoo dhan inay diideyso, Laakiin waxa weye culimo qaarkood oo ayagu markaa diidahaya dadku markay isku yimaadaan inay qur-aanka isku mar wada akhriyaan, oo waxa weye aayaddiiba isku mar ku dhawaaqahayaan, oo waxa weye ayagii hadda ma kala dhegaysanayaan, isku mar bay ku dhawaaqahayaan. Marka wuxuu leeyahay wa ama ma rawaa ibnu abi Daawuud can idaxaak ibni Cabdiraxmaan ibni Cazrab annahu ankara hadihi diraasa wa qaala ma ra'aytu walaa samictu waqad adraktu asxaaba rasuulillahi sala allahu alayhi wasalama yacnii ma ra'aytu axadan facalaha. Wa can ibni Wahbin qaala qultu limalik ara'ayta alqawma yajtamicuuna fayaqra'uuna jamiican suuratan waaxida xataa yakhtimuuha faankara dalika wacaaba wa qaala laysa haakada kaana yasnacu nnaasu inama kaana yaqra'u arajulu cala alaakhari yacriduhu fahada alinkaaru minhuma mukhaalifun lima calayhi asalafu walkhalafu walima yaqtadiihi daliilu fahuwa matruuk. Sheikhu wuxuu yidhi Ibnu Abi Daawuud wuxuu wariyey oo ninka la yidhaahdo Daxaak ibni Cabdiraxmaan ibnu Cazrab uu ka wariyey, waa raggaa hore salafkaabuu ka mid ahaa, inuu ninkaasi diraasadan inkiray akrintan, oo markaa uu yidhi anigu diraasada noocaana ma aanan arag buu yidhi, mana aanan maqal, nebiga asxaabtiisina waan soo gaaray. Ninkaas taabiciintii buu ile ka mid ahaa. Marka sheikhu wuxuu le warkaa wuxuu uga jeedaa hadda qof samaynhaya ma aan arag. Iyo waxa Ibnu Wahbi laga wariyey oo wuxuu ka mid ahaa waa talaamiidii Imaamu Maalik ee weliba ragga aada mashhuurka u ahaa. Wuxuu yidhi Maalik baan waxaan ku idhi bu Imaamu Maalik ara'ayta alqawma yajtamicuuna fayaqra'uuna jamiican suuratan waaxida, bal iga waran dad ayagu inta kulmahaya dhammaantood suurad keliya akrinahaya xataa yakhtimuha ilaa ay ka dhamaystiraan. Fa ankara dalika wacaaba, arrintaa marka Imaamu Maalik wuu inkiray wuuna ceebeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi laysa haakada kaana yasnacu nnaas, sidaa ma ahan buu yidhi, xaalku ma aha inuu dadku sidaa samaynhayaan, inamaa kaana yaqra'u rajulu cala alaakhari, wuxuu ninku midka kale korkiisa inuu ku akrinahayo yacriduha isagoo u bandhigaya, macnaha qofku qof kale ayuu marka yani waxa weeye ku dul akrinhayay, kaasina hadhow sidoo kale kan kale ugu dul, laakiin inay isla mar isla akriyaan. Arrintaa laftigeeda oo hadda iyadu ku wajahan isla mar in la isla akhriyo, sheekhu markuu ka hadlahay wuxuu yidhi fa hada alinkaaru minhumaa, inkaarkan oo labadooda xaggooda ka ahaaday mukhaalifun midkii khilaafsan weeye limaa calayhi salafu waalkhalaf, culimmadii horreysay iyo kuwii dambeeyey waxa ay ku sugan yihiin buu khilaafsan yahay. Walimaa yaqtadiihi daliilu, daliilku waxa uu keenhayuu khilaafsan yahay, fahuwa matruuk, midkii warkaasi laga tega warka cuskanhaya maaha. Sababta waxa weeye nebiga waxaa ka soo arooray mudaarasa wayatadaarasuunahu baynahum, wuxuu yidhi kuwa Ilaahay kitaabkiisa akrinhaya ina aladiina yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuunahu baynahum, isla akrinhaya. Marka mudaarasadu waa mufaacala, mufaacala min aljaanibeyn way, waa isla falid oo labada dhinac ka socota. Marka maxay keenaysaa? Isku mar in la akriyana waa keenaysaa, waxay keenaysaa midkaani markuu akhriyo oo markaa uu aamusa ka kalaha isaguna inuu akhriyo meeshii uu ka bilaabo ayay keenaysaa, ama hadduu qur-aan kalaba akrinahayo. Marka daliilku waa uu tusinayo. Marka hadda Imaamu Maalik asagu ma inkirsana macnaha kan subacaan caadiga ee la yaqaano, ama maqna maqnaha la akhriyo ama ka yar, qofkaani markuu akhriyo kan kalena asna uu akrinayo, taa isagaaba hadda keeni doona. Ee midda hadda uu inkiro waa isla akrinta, ayada laftigeeduna sax maahan buu leeyahy in la inkiro, maxaa yeele waxay khilaafsan tahay wixii salafka iyo khalafku marka yani ay qabeen iyo waxa daliilku uu keena waa shay matruuq ah. Walictimaadu calaa ma taqadama, waxaa la cuskanhayaa sheikhu waxa weeye wuxuu soo hormaray oo min istixbaabiha diraasada in la sunaynayo, laakin lilqira'ati fi xaali lijtimaaci shuruudun qad bayanaha. Laakiin wuxuu leeyahay dadku markay kulansan yihiin aqrinta qur-aanka la akrinahayo shardiyaal waxay leedahay qadamnaaha awal aan soo hormarinay, shuruudun qadamnaaha yanbagii an yuctanaa biha, wallahu aclam, oo markaa ay habboon tahay in loo qasto. Marka shuruuddaa shiiku uu leeyahay waan soo hormarinay fasalkan fasal ka horreeyey, markaa shiiku uu ku magacaabay faslu ixtiraami lqur'aani, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay qur-aanka in la xurmeeyo ayuu ku sheegay. Marka fasalkaasu shiiku wuxuu ku leeyahay waxaa ka mid a waxyaalaha loo qasdahayo oo in la is-amraa ay adag tahay in qur-aanka la xurmeeyo, arrimo in laga xurmeeyo oo dadka yacni haafiliinta ee qaari'iinta halmaamsan ee qur-aanka akrinahaya ee mujtamiciinta ee kulansan ay halmaam ay sahlanhayaan. Marka wuxuu leeyahay fa min dalika, kaas waxaa ka mid a oo arrintaas waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay in lala yimaado qosolka waxaa ka mid ah arrintaas oo la doonayo aadaabta ijtinaabu daxiki wallaqid walxadiidi fi khilaali alqira'ati, Ilaa kalaaman yudaru ilayh. Waxaa ka mid uu leeyahay waxyaalaha loo baahan yahay oo dadka yacni qur-aanka markay akrinahayaan ee iyagoo weliba si kulansan u akrinahaya ee qur-aankii waxa weeye isla akrinahaya ay aadaabta ay fududaystaan, waxaa ka mid ah oo la doonayo inay aadaabta la yimaadaan inay ka fogaadaan qosalka iyo hugumka iyo sheekada qur-aanka yani dhexdiisi, ilaa hadal loo dhibaatoo yahay maaha. Walyamtathil amrallahi subxaanahu wa tacaala, qofku ha fartoomo ilaahay amarkiisi uu yidhi: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuuna. Qur-aanka haddii la akrinahayo, qur-aanka dhegaysta oo aamusa, waxaad mudantihi in la idin naxariista. Waa marka haddii waxa weeye yani qur-aanka ragga kale marka yani ay akrinahayaan, marka waxaa la doonaya waa inaad marka adigu dhegaysato. Kaas ayaa marka yani lagaa rabaa inaad dhegaysato ayaa marka la rabaa. Waa ko. Laakiin haddii aad sheekayso oo suucaa masalan ku jirtaa, maqra maqra u subcinaysa aayad aayad, inta marka aayaddu kaa maqan tahay ama qiradii ayaad marka sheeko gelaysaa ama hugun baad gelaysaa. Waxaasi marka aadaabtii qur-aanka iyo aayaddu siday tusinaysa khilaafsanta. Wuxuu yidhi shiiku: waliyaqtadi, qofku ha ku daydo, bima rawaahu Ibnu Abi Daawuud. Ibnu Abi Daawuud wuxuu wariyey can Ibni Cumar uu ka wariyey radia allahu canhuma anahu Ibnu Cumar kaana inuu ahaa idaa qara'a alqur'aana, qur-aanka hadduu akrinahayo, laa yatakalamu, inaanu hadlayn, xataa yafruqa, ilaa uu ka faaruqo uu ka dhameeyo, mima araada an yaqra'ahu, wixii uu doonay inuu akhriyo. Hadday waxaasi ahaayeen jus, hadday ahaayeen ilaa xizib ay ahaayeen, hadduu rabo qur-aanka inuu akhriyo, intuu ku talagalay inuu akhriyo ilaa uu ka dhameeyo dadka lama uusan hadlayn. Warkaa marka Ibnu Abi Daawuud uu wariyey laftigiisa rawaahu lbukhaariyu fi saxiixi, Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey bu sheikhu. Wa qaala, markaa wuxuu yidhi oo Bukhaari riwaayadiisa wuxuu ku yidhi Ibnu Cumar uu ka warinaya: lam yatakalam Ibnu Cumar, ma aanu hadlayn, xataa yafruqa minhu, ilaa yacni uu ka dhameeyo qur-aankaas yani uu ku talagalay inuu akhriyo. Dakarahu fi kitaabi tafsiiri, kitaabu tafsir buu warkaa kusoo qaaday Bukhaari, fii qowli llahi tacaala: nisaaukum xarsun lakum. Ilahay hadalkiisa aayadda nisaaukum xarsun lakum taa uu yidhi ayuu marka fasilkeeda kusoo qaaday. Wa min dalika, kaas waxaa ka miduu nebigu leeyahay waxya Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah waxyaalaha dadku ay fududaystaan oo markaa la raba inay ka fogaadaan alcabathu bilyadi baa ka mid ah, gacanta lagu cayaaro iyo wagayriha, iyadoo markaa qur-aankii waxaa weeye yani la isla akrinahayo. Waa fa inahu yunaajii rabbahu subxaanahu wa tacaala, qofku ilaahays buu la koodhaya oo la faqahaya. Falaa yacbath yani bayna yadayhi, ilaahay hortiisa ayaanu ku cayaarin. Waa wa min dalika, haddana waxaa ka mid ah arrimaha annadaru ilaa maa yulhi, waxa qofka yani shuqlinahayo qofku inuu fiiriyo, wayubadida dihna, yani waxa weeye inuu ilaa maa yulhii, waxa yani shuqlinahaya inuu fiiriyo oo wayubadidu dihna, qalbigiisana kala geynhayo. Waa isagoo waxa weeye sidaasoo kale mudaarasadii qur-aanka ku jira inuu meelo kale yani ay eeg eega lama rabo. Waxaa la rabaa inuu khaashiciyo hortiisa inuu fiiriyo, caro kale iyo markaa indhaha uusan la aad-aadinin. Wa aqbaxu min hada kullihi, kaas oo dhan waxaa kasii xun buu yidhi annadaru ilaa man laa yajuuzu nadaru ilayh, yani axad in la fiiriyo aanay banaanayn inuu fiiriyo asagoo qur-aanka mudaarasadiisa ku jira, taas ayaa kasii daran. Waayahay, saasaa marka yani shiiku marka uu yidhi, shiiku marka yani meeshaas hadda hadalladaas hore marka waxyaalaha yani qolooyinkaa hore oo marka iyagu isla akrinta diidaya, waxaa laga yaabaa iyagu inay fiiriyeen oo kale aayadda Ilahay uu leeyahy: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu. Marka qofka marka la odhanhayo qur-aanka dhegayso, waa qofka yani asagoo markaa qur-aan aan akrinayn wey. Laakiin labada qof hadday isku mar qur-aanka ku wada dhawaaqaan, hadda mid walba asaga afkiisa qur-aan ka akrinahayo, marka mid walba waa mashquul. Marka dee qofka marka la odhanhayo dhegayso, waxa weeye waa haddii waxa weeye markaad adigu akrinay ee saaxiibkaagi marka uu akrinahayo markaa waad dhegaysanaysaa oo kale. Markuu sheikhu intaa ka hadlay buu haddana marka yacni wuxuu dib marka ugu soo noqday intaan hadda aan soo dhexgelina, waxa weeye warkii hore awal uu ishaare uu yidhi shuruuddii baan caddaynay. Warkii hore oo marka sheikha u socday ee fasalkii hawshii hore aan kasoo guurinay ayaa marka noo socda. Marka sheikhu wuxuu ka hadlahaya fadliga yacni dadkaas akrinahaya cidda kulminaysa fadiilada ay leedahay. Markaasu wuxuu leeyahay: wa amaa fadiilatu man yajmacuhum cala alqiraa'ati, qolooyinkaas inay qur-aanka akriyaan oo sidaa ay qur-aanka ugu subciyaan qolooyinka yacni ku kulminahaya fadiiladoodii, fa fiiha nusuusun kathiira. Fadiiladaa marka wuxuu leeyahay adilo badan baa ku sugan, ka qawlihi sala allahu alayhi wasalama, waxaa kamida nabiga hadalkiisuu yidhi: addaalu cala alkhayri ka faacili, khayrka midka tusin wuxuu la mid yahay midka samaynayo o kale. Waa haddii xadiidkii Muslim ay ku timid oo kale iyo Abu Daawuud: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri caamilih.
Mithlu ajri faacilihi, qofkii yani khayr tusiya, qofkii khayrkaa falay, mithlu ajri faacilihi ayuu iska leeyahay. Waa iyo waxaa ka mid a wa ka qawlihi, nabiga qowlkiisa wey sala allahu alayhi wasalam wey: laan yahdiya allahu, ilaahay inuu hanuuniyo, bika adiga daraada, rajulan waaxidan, qof keliya ilaahay inuu ku hanuuniyo, baa khayrun laka min xamli nacami, nicmoleyda mid kuweeda gedgaduuda geel inaad bixiso, hal qof keliyo hanuun aad u sabab noqotay ayaa ka khayr badan. Walaxaadiisu fiihi kathiiratu mashhuura. Marka arrinta yani waxyaalaha noocaana ku saabsan, yani axaadiista ku saabsan, waa axaadiis badan oo mashhuuru leeya. Waxaa kaloo haddana ka mid a waxyaalaha kusoo aroray, wuxuu ley: waqad qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi ee macnaha daliil u noqonayo: watacaawanuu cala albiri waltaqwa, samaha iyo yani waxa weeye dhowrsiga rabbi kacabsiga isugu kaalmaysa. Walaa shaka, shaki kuma jiro, fii cidami saaci fi dalika, arrintaas qofka ku camal falay oo inuu dad inta soo ururiyo yidhaahdo qur-aan isla akriya ee subcinta noocaasa sameeya, ama maqraha akrinahaya ama ka yar ha akriyeene, yani waxa weeye weynankiisa qofkaa saaciga oo arrintaas sameeyey ajar weynan badan inuu ka helayo. Meeshaa marka waxaad garanaysaa inay yani adilo waadixa marka haysato in dadka waxa weye inta la ururiyo qur-aan subciya la yidhaahdo oo kale, iyo weli waxa weye dadku ay dadaalaan oo xataa cunno loo sameeyo oo kale oo guryaha la keeno. Soonqaadyada aad bay arrimahaas u samayn jireen Soomaalidu waa ka ama islaamka laftigiisa dadka dad badani meelaha qaarkood ay aad iyo aad ay arrimahaas ugu dadaalaan, waxa weye mudaarasadaas dhacaysa soonqaadka laftigiisa. Uma qaal, markaa kabacdi shiiku wuxuu yidhi, markuu intaas soo gudba wuxuu yidhi fasal buu sheegay ee markaa idaarada qur-aanka, oo macnaha hadda subca baan u naqaan, uu leeyahay faslun fi lidaarati bilqur'aan. Fasalkaani wuxuu ku saabsan yahay qur-aanka in la wareejiyo, oo waxa weeye waa la isla subcinaya, qofba waxbuu qaadanaya. Wahiya idaaradu waxa weye an yajtamica jamaacatun, jamaaca inay kulmaan, yaqra'u bacduhum, qaarkood uu akrinahayo, cushran, qur-aanka cushurkiisa, 10 marka loo dhiga meeshood, aw amase juz-an, ama juz uu akrinahayo, aw gayra dalika, kaas kayrkiisa, waxaan intaa ahayn, aayadba hadday rabta ha noqota, gayra dalika, wax alla wixii juz ka hooseeyo o dhan ba waa kulminaysa. Uma yaskuta, marka waxa wey inuu aamuso ko oo marka yani inay jamaacada kulmiyaan, yaqra'u bacduhum cushran, uma markaa bacdigeed yaskutu, markaa uu aamusahayo, oo wayaqra'a alaakharu aakharu, oo wayaqra'u laakharu, kan kalena uu akrinahayo, min xaysu intaha alawal, kii hore meesha yani uu ku dhamaado ku ekaaday, kii hore meesha ku ekaaday uu ka akrinahayo. Uma yaqra'u laakharu, haddana kan kalena marka uu akrinayo isna meesha uu ka bilaabahayo. Waa sida yani loogu subciyo ama maqraha noqoto ama aayad. Wa hada jaa-izun xasanu, kani waa mid banaan oo wanaagsan wey. Waqad su'ila Malikun raximahu llahu tacaala canhu, Imaamu Malik baa arrintan la weydiiyey, faqala wuxu laa ba'sa bi, waxba dhibaataa kuma sugna, mudaarasada kamid. Isagoo Imaam Malik miduu diidanaa waxay sheikha ayada laftigeedana uu ku diiday waa in isku mar lagu dhawaaqo. Taa laftiga hadda waad arkaysaa dadka islaamka hadda waddankan Maqrib aan arkahayo mararay meelahan kusoo bandhigahayeen oo kale, ayagoo qur-aanka yani markay isla subcinhayaan kulligood isku mar wada akrinhaya. Waliba Maqrib madhabka waxaaba laga haystaa Maalikiyada, hadalladan kale culummada ayay ka warqabaan. Marka sidaa daraaddeed waxyaalaha yacni aad iyo aad u fadliga badan waxaa ka mid ah bisha yacni Ramadaan qur-aanka in la akriyo, weliba qur-aanka in la isla akriyo. Jibriil iyo tii nabigu calayhi salaatu wasalaam marka ay sameeyeen mudaarasadu, marka kayf kastoo marka ay ku dhacdana waa kan sheikhu uu noo soo guurinayo inay salafa ka sugnaatay wax wanaagsan inay tahay. Marka qur-aanka fadiiladiisu aad iyo aad ayay u badan tahay. Qeybtii hadda ugu horreysay intaas ayaan ku ekaynaynaa.